Waxay ugu baxayso un inuu yidhaahdo nimayo in la isdhaafiyaan anigu raacsan oo ra'yigaygu yahay oo ah Somaliland baa ka weyni. War maxaa manfaca khaladaadka dhaca siday tahay in loo sheego, lana yidhaaho dee idinkaa dowladda u dalkan u dowladee, war hagaajiya. Cidda yidhah, cidda tidhahdaana ma khaldana oo xaq bay u leedahay inay dee u dabqato wixii dhacay mujtamaca dhexdiisa. Waayahay, ka kaale ilma adeerayaal, dalkan tacab badan baa loo soo galay, dadaal badan baa loo soo galay, maantana meeshii u wanaagsan buu maraya. Midna waan ku raacsanahay ninka la yidhaaho Dayfulla oo ah war Somaliland iyo action la qaado aan macno lahayn waxba kari maaye. Somaliland baa weyna, aynu ilaashano cidda aynu aragno inay ka tallaabayso khadka cas ee Somaliland, aynu mid u ahaano. Simple thing, waa wax basiida yani. Bimacnaa ninka aynu aragno inaanu hadafka Somaliland ku taagnayn fartaynu ku fiiqaynaa inagoo u wada mida, mid aan oo aan qabiil ahayn oo aan cid ahayn oo aan ahayn. Dalkani wuxuu leeyahay intana muuqata mooyaane boqolaal kun oo nin oo aan ogolayn in xadka laga tallaabo ay leedahay Somaliland oo diyaara anytime. Anigu waa saan ra'yigaygu yahay, oo bari leh oo galbeed leh oo dhexda leh oo meel walba leh. Waxa weeye macnaha meesha ku jira Somaliland nin kasta oo wadanka jooga iyo nin kasta oo xumaan isaa ku sameey way ka weyn tahay. Shacabkeeda iyo dadkeeduna diyaar buu yahay sidii kuwii naga horreeyey dhiigga ugu horeen ee SNM-ta dhiigga ugu hortay intaasoo mujaahido aynu ognahay ay u soo dhinteen, boqolaal kunoo kalaa u dhimanaya si ay u jirto Somaliland. Marka horta niyadiina ha xumaynina. Waa marxalad, waa fatra muxadada inta dowladdani maamulka haysa. Waa aniga ra'yigayga. Beddelada muxadadka intii aynu riixriixi karre ee wixii khalada wax ka sheegi karra waa mubaax oo way furan tahay. Hase ahaatee action ah mujtamaca in laisdhexgeliyo xumaantiisoo la kala qaybiyo, anigu nuqdada aan ka dadaalay inta dowladdani joogto waa hadda hadalkaygaasi, nin waliba hadalkiisa mar weyn ku dhigtaa. Dowladdani intay joogto in looga daro oo mujtamaca layska hor keeno ayaa igala weyn wax kasta oo ay dowladdani samayso. Waa ra'yigayga, oo khaladba ha noqdo ama sax ha noqdo, laakiin luxmadda mujtamacayna waa inaynu ilaalinaa oo ninka xuni cidduu doona ha ahaadee aynu u sheegnaa, farta ku filnanaa: war waad khaldantay, joog, naga daa adeer xumaanta. Ama dowlad ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ha noqdo insha Allah minikum cidduu doona ha noqdo. Marka ilma adeerayaal, sabrna aynu yeelano. Hadalka xagtinta ahee cid muxadada oo mafaamili muxadada ku jeedana carabkeenna inaynu ka ilaalinunba aniga ila qurux badan. Waxaan leeyahay Somaliland way jirtay, waanay jiraysaa, waanay jiri doontaa. Asalaamu calaykum, waa idinka baxay, waan idinku dheereeyey, raalli ahaada.
Libaaxa walaal, horta Horta Somaliland lexjeclada dadku ka leeyihiin aad bay u badan tahay oo waa in badanta jiilka kacayaan dagaaladii aan aragba ee raaxada ay ku jiraan iyaga qudhoodaaban wala ogolayn dagaal iyo dhibaato dhacda toona.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiin ma rumaysan tahay siday u socoto wadanku hadda? Markaad leedahay nacam dee indhaha isku qarino, aanu dadka jecelna indhaha ka qarsadaan ayaan ahay. Laakiin markaad arkayso waxanoo gujo ah, waxanoo dhibaato ah, dadkii marka hore siday u hadlayeen aad nacam dee u xil qarinayseed lahayd waaba mucaaridin haddee waxsay doonaan u hadlaan, oo hadda weli si qaldan u hadlaya oo wax weliba weeraraya oo wax weliba gujaqujaynaya, iyo dowladdiion dhaaminba oo iyada qudheedu qorigii muxuu ahaa wax lagu dilay gacanta ku haysta, dadkii la dilayna ay reer kale yihiin, waxba laga yaabaa inaad reer kalaba tahay. Ma rumaysan tahay adigu haddaba taasi inay dadkii shicibka ahaa ay weli sii dul qaadan karayaan? Adiga maxay kula tahay taan kugu soo celiyay?
Dee kolley horta raalli ha laga aado, waa laga yaaba dad kale oo hadal u jeedin karaa inay jiraan oo aniga iga anigu doorkayga waan qaatay. Laakiin haddaan su-aashaada ka jawaabo, su-aal baan isweydiinaya markay caynkaa tahay, markaan muwaadin saalax oo dalkayga jecelahay oo ah marxaladihii Muuse khaladaad baa dhacay matalan, wayna ognahay way dhacaanoo dal kasta iyo dad kasta oo mujtamac oo meel degan khaladaad uu ka dhici karaa. Haddaynu xisaabino khaladaad matalan hore u dhaco oo kale inay tani tahay, anigu hadda eeg khadka cas ee Somaliland baan jecelahay in haddi goor inaan ka hadlo, laakiin inoo sidaan dhaleecon jiray. Matalan haddeer dhibaatadii dhacday ee labada inan without reasonka lagu toogtay foolxumay ahayd.
Inaynu farta ku fiiqno, daba soconno ilaa la helo reasonka ka dambeeyey dilka labada nin, xaq baynu leenahay markay mujtamaca Somaliland nahay, dastuurkeennana inoo baneeyey. Fartuna waxay ku godan tahay cidda amniga ka mas-uulka ee ah booliiska. Laakiin markaan matalan uu mas-uul u yahay madaxweynuhu, habar waliba inay de matalan madaxweynaha soo qaato, tiraahdo isagoo ha keeno labadii nin, waa aniga ra'yigayga. Dowlad ahaan, nacam, waynu wada leenahay dowladdii. Cira ma laha, kii ka horreeyey ma lahayn, kii kasii horreeyey ma lahayn. Waxa weeye inaynu nahno inaynu mudaaharaad baynu xaq u leenahay, inaynu stationada isu taagnaynu xaq u leenahay, waxaynu xaq u leenahay inagoo aan family iyo reertoona gelin. Waa aniga ra'yigayga. Waxay arrintaas kusoo noqonaysaa nuqdadii ahayd, war haddii matalan ay danni jiro in mujtamaca Somaliland la doonayo in laysku dilo, inuu meesha ka baxo. Taana dareenkayga akhlaaqiga iyo ka insaaniga labaduba waxay siinayaan inaan ilaaliyo luxmadda mujtamaca si aan loo kala qaybin. Haddii ifan groupka matalan maanta maamulka haya jecel yahay in uu sheekadiisa ama hadafkiisa fog halkaa ka bilaabo, inaynu is hortaagno taa. Marka ilmaadareyaal, aniga ra'yigayga arrintaad talo meelwaad bay tii weydiisay, saasaan u arkaa. Laakiin waxaa looga fadhiyaa, wuxuu yidhi walba hebel oo lagu minan fadhiya, waxaa looga fadhiyaa amniga bilayska iyo dowladda ayaa looga fadhiyaa inay khasab cir iyo dhul meeshay doontaa ka keentay wixii action ka geystay, si aanay mid dambe oo dhacdaa u fududaan in la dabagalo oo shacabku ka hadlo. Xaq buu leeyahay. Mar walba taasaan raacsanay. Anigu waxaan raacsanahay in mudaaharaad lagu kiciyo weliba, waayo waxaad xaq u leedahay cidna uga gaban maysida dastuurku siiyey. Waa wixii aynu dhiganay markaynu ka hadlayno.
Libaaxow.
Haddii wax kale la sheegayo waa mawduuc kale, waa si kale, waa ka bax.
Libaaxow, horta raalihaada kala saaranay. Inanta ujeedada waxa weeye, dadki waa la marar habaabiyo. Kuwa hore berigii horena madaxweynaha toos ula hadlayay waa jiray. Systemka waxa weeye madaxweynaha eg xeerka ciidanka bileyska, ciidanka bileysku waa qayb ka mid ah ciidanka weeye. Eg xeerka ciidanka bileyska farqadiisa saddexaad, awoodaha madaxweynaha, qodobkiisa saddexaad farqadiisa afaraa saddexaad waxay sheegaysaa madaxweynaha, awoodaha madaxweynaha oo ah farqada saddexaad baa qodobka saddexaad wuxuu sheegaya awoodaha madaxweynaha. Wuxuu ku caddaynayaana ta ugu muhiimsan waxa weeye farqadiisa saddexaad wuxuu odhanayaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu ku hogaamiyo, madaxweynaha ayaa ku hogaaminaya ciidanka siyaasadda guud ee xukuumadda. Bal hadduu fiirso. Sababta madaxweynaha loo aadayaana waa sidaa weeye. Madaxweynaha laga doonaya inuu u yeedho oo kula xisaabtamo tallaabada wixii eg shaqa maalmeedka caadiga ah biliiska isagaa u madax bannaan inuu faldambiyeedyada maalinlaha dhaca, tuuga wax dhaca, ninka dacwoonaya, arrimahaasoo dhamay inuu isaga hawshiisa qabsado oo aan lagu faragelin oo sax weeye. Dilalka macaa dilalka ku dar, laakiin arrimaha noocan oo kale ah ee ka duwan ee deegaan qura ee muddo gaaban gudahood waxaasoo dil iyo waxaasoo dhibaato ay ka dhacaan, isla mar ahaantaana dhibaato iyo hadimo loo sii geystay oo uu ciidankii u geysto, marka ay timaado waxa weeye inuu isagu intuu u yeedho ama uu hadlo oo uu yidhaahdo waxaanu ka doonayaa jananka sababta ay ku dhacday arrinta noocaasa. Isla xisaabtankii ma aragno, meelay ku wada hadleen ma aragno, madaxweyne ka hadlaya baana arag. Waxa weeye wixiiba waa laisu daayay. Marka sidaa tahay waxa weeye waxbaa sidaa meeshaa markaa u qarsan. Madaxweynaha waa ka mas-uul weye ciidanka, toos baa loo aadayaa. Haddaan toos loo aadin waxaa imanaysaa retaliation, inay qofkii dee falcelintii dee wixii dee uu jawaab ka bixiyo oo gacan ka hadal yimaado baa imanaysa, oo halkaasna kheyr mas-uulnima ka dhalanaysa. Marka waxa weeye arrintaas unbaa ku kordhinaya madaxweynuhu isagaa siyaasadda ku hogaamiya ciidanka bileyska, siyaasadda guud ee xukuumadda, mas-uulka koowaadna waa isaga wey. Ku socda marka.
Soo dhawow Ramlaay, deedna cawadaynu siina markaasne ku soco walaal.
Walaal, waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waan dhegeysanaya insha Allah.
Okay waay.
Waanad mahadsantahay walaalo.
Cawadow soo dhawow.
Waan Waa in salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Horta inamada dhibaatada ku dhacday ama dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Arrinkoodaana niyow dee dowladday khusaysaa oo nimankaa ama ninka dhibaatada geystay siday u manage garaysa ama u soo hesha ama ay u raadisa iyo dee waxa khuseeya oo dhan iyagay kolley dowladda unba inaad arrinkaas u taallaa niyow. Laakiin dhibaatada jirta anigu dadka reer Somaliland waa dad fiican oo daacada baa ka buuxa, laakiin nidaamka dowladnimadeenna markaan eegto, qofkan shaqada ku jira ee meeshan shaqada loo dhiibayo, dowladdo dhan baan anu ka hadlayaa, qofkani ma ku bannaan yahay? Kuma bannaana. Marka haddaad adigu dee maanta qofkan shaqada shaqa u dirsato tahda meelii maamul asana aanu shaqadii ku fiicnayn, inaad anigu khasaariyo faa'iidaba daadaaneed. Marka waddankeenna inaadeer systemka uu Somaliland, horta Somaliland gudaheeda maanta inaynu ka hadallo oo ku mashquullo mabay ahayn. Dowladnimadeennii baa inaadeer jiritaankeennii baa dad aynu sacrifice uma u samaynay ama aynu beriyo wax u qabannay, cadaawad ay qabaan shisheeye iyo madow iyo caddaan bay kuu soo kaxayseen oo dhibaato kugu wadaan. Horta inaynu dareenkeennu ama aragtideennu kor uga kacday ahayd. Nimanka maanta jira ee reer Somaliland baana ka hadlayaa ee xukuumadaha hadda ku jira iyo dadka maaragtay siyaasadahan dee Somaliland oo dhan ah. Inaad arow SNM markii la samaynayey, nimanka SNM sameeyey, jiilka SNM sameeyey iyo jiilalka maanta jooga isku kartina maaha, isku aqoonna maaha, isku mabda'na maaha. Nimanka SNM sameeyey dhakhaatiir bay lahaayeen, hogaamiyeyaal bay lahaayeen, niman wasaarada joogo madaxa ah bay ahaayeen, niman jaamacada wax ka dhigay ahaayeen, dad magaca leh oo hantiilayaala bay ahaayeen. Nin waliba wuxuu u afargareeyey dalkiisa iyo dadkiisa inuu intuu isagoo Baarays ku nool ama Sacuudi Carabiya ku nool ama Xamar xil ka haya inuu waxaa intuu ka tago aw qalin iyo buugiisa saaro aw duurka u galo. In adeer kuwa maanta jooga ee mentalitiga xagga saraan ka hadlaya anugu, ragga sare ee magaca leh, wallaahi baanay Somaliland one day u sadqaynaynin. Runtan idiin sheegay, Somaliland waa business baa laga sameeya, lacag baa laga sameeyaa. Ragga xilalka madaxtinimada haysta ku ordaya Somaliland waxba uma sameeyaan. Nin walibana wuxuu rabaa Somaliland inuu ku macaasho, ka macaasho. Laakiin dadkaa jiilashaa hore, jiilkaa hore, dee inaad jiilkaa ma hayno maanta, ma joogaan. Waayo siday u dhaqmayaan markaad aragto, siyaasad xumada maanta taallana waa waxaana way fidaa xumaatada iyo nacaybka iyo tayaxumada iyo dowlad xumadu meel bay ka bilaabantaa, way fidaysaa, way fidaysaa, way fidaysaa, way sii soconaysaa ilaa iyo waxay gaadhay gurigaagay kugu imanaysaa. Marka niyow horta jiilka maanta haysta Somaliland waa jiil xun, anigu ma jecli, runtaan ka hadlayaa. Dhaqaal ahaan baanan u jeclayn, dhaqaal ahaan baanan u jeclayn, nidaam ahaan baanan mana cadowgoodana inaadeer ma arkaan, laakiin iyagaa waxay Somaliland gudaheeda ka dhex samaynayaan xulufaysi qabiili, xulufaysi siyaasi kooxa xidhan, xulufaysi nidaamkii dowladnimada. Xitaa dowladnimada hadday yimaadaan, kii ugu tayada xumaa hadduu yimaado xitaa waxba ma qaban karo. Waayo de waad aragtaa maanta inaadeer. Marka inaadeer inkaar baa ku dhacday waddankeena, inkaar baa dadkana haysta. Hadaad imika Hargeysa tagto oo dadkaa xilalka haya ama madaxda ah la kulanto, dee wax Somaliland la dhaho ma aaminsana. Wuxuu jecel yahay inuu lacag iyo hanti iyo xoola ka sameeyo waddanka, intaasaa fakarkiisu yahay. Marka horta ha isbarbar dhigina Somaliland ragga sameeyey, ragga aasaasay, ragga keenay iyo ragga maanta jooga. Inaadeer ab iskuma dhowa. Inamadan maanta meesha ku dhintana dee dowladdana inaadeer mas'uuliyadda le, problemkuna waa dowladda. Anigu dowladdan aaminsanahay weeye, waayo qofku hadduu dembi galo ha keento, ha caddayso, ninkii ha soo qabato, wuxuu sameeyey ha caddayso, dadku laaye ha caddayso, dadka dhibaataba ma dhacdeen. Adduunyada waxaan keenaya in la isnaco ama qofkii dhibana ahaa iyo kii dhibka geystay la kala garan waayo, dhinac jiha loo kaxeeyo, waa dowlad, waa maamul xumada meesha ka jirta niyow. Intaana waan kaga baxay eer kula socda ilmaha.
Cawadow, waa mahadsantahay. Inankaa ugu dambeeya soo galay eg iyar. Horta niyow, fursado badan baa xukuumaddan seegay. Waxaas ugu wacanaa anu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro in kooban, laakiin inta badan wax kuma wada tilmaami karo, waay ma wanaagsana. Waxaanad daraasadeyn, waxaanad ogeyn, waxaanad waxba ka ogeyn inaad qof ku wada xukunto. Marka inta aan inuu ka garanayo ama ii muuqato marka isu geysto, waan dib baan u dhiganayaa waxa uu ila muuqda isagaa. Laakiin fursadaha seegay waxa weeye halbeegyada aad horta eeg, marka aad guuleysato automatically marka hambalyada iyo farxadda iyo maskaxda ku rogmayso oo waa xoogaa waxa weeye muddada ugu horeysa dad la maaragtay ilaa saddexda week ugu horeeya amba bisha ugu horeyso kale inaad fadhiisato oo dib soo akrido. Waxaa kusoo baxaya haddaad feelashaadii dib u akriso, maybe haddaad nin maskax le tahay, waddadii ay mari lahayd oo qodob. Waxay isticmaaleen way badnaayeen, laakiin qodobkan midnimada dadka in laisu soo jiijiido reer Somaliland, maadaama aad tahay nin dee reer Somaliland oo xil u tartamayo, dadkii dabeecadoodii inaad garanayso waa qodob, waa muhiim weeye inaad ogtahay weeye. Waxyaabahay jecel yihiin waa inaad garan karto weeye markaa isu keenayso. Waxyaabaha kala fogeyn kara waa inaad garanayso. Xaaladii lagu jiray wax siday ahaayeen adoo og, wixii sii kala fogeyn kara, tallaabada isu keeni karta, qodobadaas oo dhan inay ku diyaarsanaadaan. Chanceska maan helin, laakiin hadduu ka faa'iidaysan lahaa waxa weeye reer Somaliland keliya xilligaa uu yimi waxay ahayd halka ay howluhu taagnaayeen inuu halkii abbaaro oo seniorities u kala siiyo oo mudnaan kala siiyo. Kow, qodobkan oo kale in dadkii la isku wado oo aanay tabin dadka wax tirsanaya oo kale, amba dadka guuldarada, amba wixii dadkii xilka laga qaaday oo kale. Waxa weeye cadowga Somaliland toos toos loo wajaha weeye. Waxaa lagu wajahayaa ficil, qowl, siyaasad, hadal, maxay waa waxyaabahay ku midoobayeen ayay ka mid tahay dadka oo waxaa lagu mashquuli lahaa naqdinta iyo hiilka social media ayaa waxaa lagu mashquuli lahaa cadowgii oo dowladda Somaliland basbar taagi lahaa ee xukuumadda markaa joogta. Waa qodob. Qodobka labaad, horumarkii halkii uu taagnaa oo si run ah wax loo maalgeliyo oo halkii laga dhaqaajiyo, iyadana waxaa la naqdiyi lahaa horumarka Somaliland ay gaadhay. Dabeedna halkaa waxaa soo baxaya in cadow badan hadlo. Cadowgaasi wuxuu ahaa dadkan maanta gudaha ee uu isagu pressureka sida kale loo saaray qaldan in looga hadashiyo, in shaqada loo diro ee qarankoodii iyo wanaagga dhacay ay difaacaan. Cadowgu markuu qayliyo reer Somaliland way jawaabaan, mucaarid muxaafidba in xun mooyaane. Marka way seegtay taasi. Marka maxaa seniority uu ka dhigtay? Seniority waxaa noqday hadda kaba soo qaada afka balay afka laga dhowray. Subeer Awal maanta mucaarid ma aha oo xisbiyadii ma joogaan, kursina ma ordayaan. Waxa seniority mudnaan loo siiyey iyaga in xoog la saaro waa arrin xumo. Ciddii kula talisaa dishay. Waxay ahayd inuu iyaga adeegsado oo dagaalkii bariga ee nagaga socday duulaanka ahaa inuu ama wixii uu sheegay diblomaasiyadda ahaydee, ama run ha ahaate ama been ha ahaate, inuu ku wajaho oo ficil leh oo muuqaal leh oo de fact and figures la dee oo diblomaasiyaddii leh oo wadahadal ha ahaato waxay doontaa, ama inuu halkii dagaalka ka ambaqaado. Madaxweynihii ugu dambeeyey buu ka tegey meesha doorashooyinka markii lagu jiro BBC laga wareystay, dhegeysteen mooyaane. Wuxuu yidhi dee iminka doorashan gacanta ku hayaa buu yidhi, arrinta Laascaanood qorshaan ka leeyahay buu yidhi. Qorshahaaga wax ma nooga sheegi kartaa? Hadda ma BBC da mariyaa buu yidhi qorshaha. Ay hata waa run, xilli dagaal uu geli karaya may ahayn, doorashaabaa la joogaba. Maybe hadduu guulaystana xilligaa nagama dhamaystiri lahaa oo lasmaqunin lahaa, ama dee waxa doontaa noqotay, sida dagaal baaba u bilaabmay, dagaal ku dhamayn lahaa waa qabaaba. Haddaba diblomaasiyad baa timid, diblomaasiyaddii inay qayb ka qaadato oo arrinkii halkaa ka bilowday si ay horta midnimada ummadda reer Somaliland ay u hesho, meelahaasi seniority-ga siin lahayd may siin. Xaggii infrastructure-ka iyo horumarkana may siin. Xaggii sixir bararka dadka noloshooda taabanayay la naqdiyi lahaa wax wanaag. Marka waxaan ka doodaynaa soo maaha naqdiyaynaa iyadana kashifay soo dhibaatadan dhacday iyada xaggeeda ka imanaya soo maaha. Waxaan ka cabanayna soo maaha waxaynu naqdiyayno jaha kale inoo dhiibi lahayd oo cakiskeeda ah. Okay, marka waxa weeye way seegtay, waana siyaasad xumo weeye. Haddii isaga ay ka timid ay kasoo maaxatayna waa damiinnimo, haddii lagula taliyeyna waa arag xumo lagula taliyo oo ku jabayo weeye. Bilowga biyaha hortooda arkaa dabadooda waa huwa weeye. Xukuumadaha waxaa sidaa loo dhaliili jiray oo loogu mashquuli jiray amba xumaanteeda aadkaa loo sheegi jiray dhammaadka waqtigeeda, xagga horaaba ay bahashii timidba. Marka macnaheedu waxa weeyaan de waxay ku gaaraysaa ma jirto.
Eeg Deelfolow, inaadan xukuumaddan, eeg xukuumaddan imika joogtaa kumay fekerin Somaliland.